Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa magaalada Berbera ka daafuray tobabar ay ka qayb qaadanayeen shaqaalaha dowladda oo lagaga hadlayay sidii loo diiwaangelin lahaa hantida maguurtada ah ee qaranka. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay furitaankii tobabarkaasi mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Saaxil, Mursal Cabdilaahi Ismaaciil, waxaana uu ku dheeraaday kulankan iyo waxyaabaha lagaga hadli doono iyo muddada uu socon doono.
Tababarkan oo maanta inoo furmaya kuna saabsanaan doona diiwaanka hantida maguurtada ee qaranku leeyahay, oo insha Allahu tacaala gobollada oo dhan laga bilaabi doono, gobolka Saaxilna maanta laga daahfuri doono, si wada jirna ay u daahfurayaan wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda maaliyadda.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Suhayb Maxamed Cali, ayaa iyaguna soo dhoweeyey diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dowladda, waxaana uu u soo jeeday ka qaybqaatayaashu inay wakhtiga ilaaliyaan.
Runtii waa mid cid kasta faa'iida ay ugu jirto, waa wax hubanti loo yeelayo ama la hubinayo, meel lagu ogaanayo hantidii qaranka. Marka waxay la tahay sida fiican aad u soo diyaargarowdeen inaad ka faa'iidaysataan, wixii la idi barana aa u beddeshaan ficil, insha Allahu oo noqdo mid lagu guulaysto insha Allahu. Halkaasun buu qaranku ka tanaadayaa, intaasun baa gundhig noo ah inaynu hantida ummadda basrino oo meel ku ogaano oo yeelato habraac iyo raadraac labadaba.
Howlwadeennada diiwaangelinta hantida dowladda, hantida qaranka, oo runtii aada muhiim inoogu ah. Waxaa laga yaabaa marka horeba waynu diiwaangelin jirnay hantideenna, laakiin qaab cusub iyo hab cusub oo la iska kaashanayo oo wasaaradii iskaga yimaadeen ayaa halkan maanta laydinku tababaraya.
Waxaa laynaga rajaynayaa tababarkan layna siin doono inaynu output wanaagsan ka soo saarno, isla markaana ajiyaasha dambe iyo generationka dambe ee soo socda oo waxa weeye indhaha ku dhufan doono kuna milcisan doono waxqabadka aynu maanta qabannay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, Cabdilaahi Maxamuud Jiidho, isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay wasaarad ahaan ay ku dadaalayaan sidii loo diiwaangelin lahaa hantida maguurtada ah ee qaranka Somaliland.
Inaynu yeelanno ama aynu ogaano assetkeenna iyo hantideenna iyo qiimaheeda iyo inta ay ku fadhido iyo inta ay leeg tahay. Adduun weynaha kama dhacdo dowlad runtii marka la weydiiyo xisaab xidhkeeda aanay ku jirin xisaabtii ama xisaab xidhkii hantida qaranka ay dowladdaasi lahayd. Had iyo goorna xisaab xidhadeenna iyo nidaam maaliyadeedkeennu wuxuu u baxay qaab kharash iyo dakhli uun ah buu u bixi jiray oo la odhan jiray, iyo development oo horumarin ah, wixii mashaariic horumarineed ah. Intaas waa ujeeddada hore iyo ibafurka hore maanta aynu halkan isugu nimi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay dardar gelinayaan islamarkaasina ay barbarkooda ka istaagayaan sidii loo diiwaangelin lahaa hantida qaranka.
Bilowga tababarka diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee dhammaan gobollada dalka oo labada wasaaradood ay u doorteen daahfurkeedu inuu ka qabsoomo gobolka Saaxil, degmada Berbera, oo maanta aynu halkan u fadhino.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.